Siyaasi Mukhtaar Jibriil oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa jawaab ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay siyaasiyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, hadalladaasi oo ahaa mid ay ku durayeen xisbiga Kulmiye. Siyaasi Mukhtaar Jibriil oo shir jaraa'id oo uu ku qabtay Hotel Bookh ee magaala madaxda gobolka cagaaran ee Gabiiley ayaa waxa uu daaha kaga fayday.
Waxaan maanta halkan u soo fadhiistay inaan bulshada reer Somaliland u iftiimiyo ama aan daaha uga qaado boogaha siyaasiyiinta isku bahaystay xisbiga Waddani. Waxaa isku bahaystay xisbiga Waddani basaasiintii Somaliland ee la shaqaynayey faqashtii gacanku dhiiglihii Siyaad Barre, gacanyarayaashiisii baa isku bahaystay. Waxaa isku bahaystay oo kale fidmawadayaashii reer Somaliland. Waxaa isku bahaystay tuugtii qarankan xoolahooga dhacay. Waxaan doonayaa maanta halkan inaan waxoogaa ka iftiimiyo. Waa raggii isku diray bulshada reer Somaliland ee degan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn. Bulshada walaalaha ahi waxay ahaayeen dhal iyo dhasheed, waxaana la isku odhan jiray habar lamaan. Maantana waynu ognahay halkay kala taagan yihiin iyo halkay kala geeyeen. Fidmowlayaashaasaana ka dambeeyey xisbiga Waddani isku urursaday.
Sidoo kalena waxa uu siyaasigani ku eedeeyey siyaasiyiinta ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani.
Waxaa kalooynu ognahay shacabka ku dhaqan gobollada Gebile iyo Awdal fidmada iyo dabka ay ka dhex shideen. Waxay ahaayeen dad isdhalay oo walaala ah, inan iyo abtigii bay ahaayeen, dhal iyo dhasheed bay ahaayeen. Waxaa la isku odhan jiray gol waraabe. Maantana waxaynu ognahay halkay kala taagan yihiin. Waxaa ka dambeeyey ee mushkiladdaasi ka sameeyey Somaliland waa siyaasiyiinta isku bahaystay xisbiga Waddani.
Gabagabadii siyaasi Mukhtaar Jibriil waxa uu soo qaatay gabay uu lahaa Allaha u naxariistay abwaankii Soomaaliyeed ee Cabdilaahi Suldaan Timacadde, waxaana uu yidhi:
Madaxweyneyaaliye markii minister loo doortay maskaxdii wacnayd iyo dadkii meel u wada jeeday, nimankii melmelay waa kuwii maalay keligooda. Hadday maalintiina hor kacaan midhama weydeene, manaxaanadii baan arliga meerisna u toline. Miyigeenna nimankii mindida meel walba u dhiibay, kuwii muusanow iyo tollaay nagula meeraystay, suntay nagu mudeen wiilashii laysmartiyi waayey, mudaahanada beenta ah raggii nagu maqaar saaray, kuwii baa maantana cod naga doonaya. Waar shacabka reer Somalilandow, u hiiliya dadkii waxayna taray ee ka shaqeeyey nabadda Somaliland.
Si kastaba ha ahaatee, siyaasi Mukhtaar Jibriil ayaa ka mid ah siyaasiyiinta farakutiriska ah ee ugu cadcad gobolkani Gabiiley, islamarkaasina ka warbixiya qorshayaasha siyaasadeed ee xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Cilmi Maxamed Jaamac, fogaan aragga xorta Star TV, gobolka Gabiley.